Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya 18-ka Mey. Dadweyne fara badan oo degan magaalada Caynabo ayaa dareenkooda cabiray, islamarkaana sheegay siday ugu faraxsan yihiin, iyaga oo sheegay inay si weyn ugu dabaaldegi doonaan xuska 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ay ula noqotay, islamarkaana ah 18-ka Mey.
Caawa ay saacaddu ku dhowday 10-kii habeennimo, waxaanu halkaa u taagannahay xornimadii aan kala soo noqonnay Soomaaliya 1991-kii. Waxaan leeyahay goobtu waa Caynaba. Dareenkaygu 100% aad buu u kacsan yahay, dee shucuurteeda lama soo koobi karo. Dee waxaan leeyahay Somaliland guul.
Waan salaamaya salaamta islaamka u diray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga lama soo koobi karo. Somalilander baan ahay, 12 carruura baan leeyahay. Waxaan doonayaa ilaa iyo intay 18-ka May doonayso inaana dareenkayga aad iyo aad u muujiyo. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa, ciidamada qaranka aad baan u salaamayaa, shicibkayga aad baan u salaamayaa, Gooja Cadiya ciidankiisa aad baan u salaamayaa, islaamkao dhan waan salaamayaa. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allahu akbar.
Kaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karo. Halkan waxaan fariin u marinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay gobolka ha loo soo kaco, waxaan leeyahay dhallinyarada ha soo baxdo, dhimayda ha loo dabaaldego. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada gobolka Saraar ee firfircoon. Aad baan u salaamaya. Halkan waxaan fariin u marinayaa dadka iisoog ee xalay toole Facebooka ku soo qorayay Caynabaa laga qaxay iyo Oog baa laga qaxay. Annagu maanu qaxin, waannu faraxsannahay, waannu dabaaldegaynaa. Somaliland ha noolaato.
Dareenkayga waxaan leeyahay caawa ay tahay bishii May 13, de iyadoon 18-kii May dhoweynba ayaannu halkaa ka sii dabaaldegaynaa. Meeshana waa dalku waa nabad, wax alaale wax laga bedeli karaana ma jirto. Markaa dareenkaygu waa saa, magaaladuna waa magaalada Caynaba kowdhe. Halkaa dee hana lagala socdo caawa iyo shucuurtayda iyo dareenkaygaba ayaan leeyahay.
Waxaan u imi inaan ku dabaaldego 18-ka Mey sanad guuradeeda. Dareenkayga iyo shucuurtayda mid aad iyo aad u weyn, mid la cabiri karayo maaha. Dee waa ku dabaaldegayaa, Gooja Caddaan meeshaba ka dhigaynaa saaca laga bilaabo.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay. Waxaan halkan ka sheegayaa happy 18 May. Somaliland guuliga goboni.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,